Haweenka intay kimikada iibsadaan sunta ah, jidhkooda iyo haraggooda duulimaadka ku ah ee jidhkooda beddela, midab aanay lahayn oo maxaanku dhaha khayaamo ana samaysta, cudurro fara badanna way u horseedeen naftoodii. Oo maanta haddii aa u fiirsataan, waxaa aad u soo kordhay dalkeenna xanuunka kansarka maqaarka ku dhaca. Awal maynaan lahaan jirin. Yaalaa wuxuu ku dhacaa dumarka isticmaalo sunta midabka beddesha. Waana waxa weeyaan takhyiir khalq Allah, waxay soo hoosgelaysaa abuurkii Ilaahay iyo farsamadii Ilaahay haraggan uu u dhisay ayaa bini aadmigu khalkhalinayaan. Waman yattakhid ashaytaana, axad kasta oo ka dhigta shaydaanka weliyan sokeeye, min duuni illaahi, Ilaahay ka soke, ninkii Ibliis saaxiib ka dhigta, faqad khasira, xaqiiqe ee wuu khasaaray, khusraanan mubiina, khasaare aad iyo aad iyo aad u muuqda. Waxaa ka mida markaa dumarkaa jidhkooda beddelaya, midabkooda beddelaya, waxay raaceen Ibliis ayay weli ka yeesheen, xaqiiqana tacab khasaar bay ku jiraan. Oo maanta haddii aad aragto dumarkaa jidhkooda beddela, xaaladda uun muuqata aan weliba ninka aqoonta u leh aan loo shardiyaynin. Iminka haddii maalan haweentaasi jidhkeeda ay qolof riddo, jidhkan haraggu wuxuu Ilaahay uu siiyey awood uu ku celin karo ama uu dib ugu celin karo waxyaalaha urta ah ee qadhmuun ee jidhka ka soo bixi lahaa ee dhididka soo raaci lahaa. Haddii iminka aad baska la raacdo haween qolof ridan, waxaa markiiba aad dareemaysaa ur aad u qadhmuun qadhmuun baa markiiba jidhkeeda ka soo baxaya. Sababtu maxay tahay? Difaacii jidhka ee Ilaahay ugu talagalay inuu celiyo urta soo raacaysa dhididka ayaa baaba'day. Marka waxaad arkaysaa iyadoo qadhmuunka aad bakti baa ku ag fadhiyaad odhanaysa. Had iyo jeerna waxay isticmaalaan shandada waxaa ugu jira cadar yaroo isku buufiyaan, way og tahay inay urayso. Nolosheedii oo dhan bay baabi'iso, ifkay ku ureen. Intaan aakhiraba la isla gaadhin ayay ifka ku baaba'een. Cadceed uma bixi karaan, dheri ma karsan karaan, in yaroo nabarihi kuma dhacdo, hadduu ku dhacana ma bogsanayaan. Waxaasoo hadimiyo dhibaato iyaga isu dhigay. Waana takhyiir khalq Allah, abuurta Ilaahay bay wax ka beddeleen. Abaalkeediina ifkaabay ku arkeen inay ifka ku qudhmaan oon la ag fadhiisan karin. Waxay samaynayaan mar allaaliya marka hawadu ku dhacdo, haraggoodu isku soo kogaya, qabowga uma adkaysan karto, haraggu isku soo ururaya, kulaylka uma adkaysan karto, way dildilaacaysaa. Idan waxaa muhima inay had iyo jeer kariim yar uu ugu jiro shandadda. Markay dabayshu ku dhacdaba, kariimkii markuu qallalaba jidhkii uu isku soo qombabaya. Waxaasoo dhibaato ana iyagaa gacantooda ku geystay. Khasaare miyaanay markaa ku jirin? Way khasaareen oo noloshii Ilaahay ugu talagalay iyo nidaamkii adduunyada Ilaahay haraggooda ugu talagalay inuu ku difaacaan bay khalkhaliyeen. Idan Ilaahay wuxuu yidhi faqad khasira khusraanan mubiina. Duulka Ilaahay sancadiisa waxbaan ka beddelaynaan yidhaahda, allaylehe tacab khasaar cad bay gacantooda ku geysteen baa Ilaahay yidhi. Yaciduhum intaa wuu yaciduhum wuu u ballanqaadayaa Ibliisku. Ibliis baa intaa guubaabinayo, ballanqaad beena ayuu dadkiisa u fidiya. Wayumaniihim, ididiilo iyo rajana wuu geliyaa. Yaciduhum intaa ballanqaadyo u samaynaya Ibliisku, wayumaniihim intaa rajo iyo ididiilo beenuu u samaynaya. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaydaanku bini aadmiga uma ballanqaadayo ilaa guruuran, inuu dagayo mooyaane. Ulaa'ika kuwaas ma'waahum jahannam, kuwa umniyaadka iyo malabeenta iyo rajada beenta Ibliis kuwa run mooda, ballanqaadyada Ibliis kuwa run moodee ku dhaqma, ulaa'ika kuwaasi ma'waahum jahannam, hoygoodu waa jahannama. Walaa yajiduuna, ma heli doonaan, canhaa xaggeedana maxiisan, meel looga cararo.